Nin baa wuxuu soo weydiiyey wuxuu Hana Abukar xaguu ku dambeeyay? Hana Abukar waa daalimad, $2,000 oo laaluushay bixisay. Waxa ay ku-xigeenkii $2,000 bay siisay ninkii beesha Xawaadle u dhashay ee Muqdisho ku dulmanaa. Markii maxkamaddii la saaraya waxay tiri no, ma arkin bay dhahday, reerkaas mana urin. Imaaraadka markay tagtana waa soo daysay. Laakiin Haana intay joogaysaa waaye, intay ku boodboodeysaa waaye. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan indhahay si gaara ugu haayaan. I wish inay Nairobi tegi lahay. I wish inay Nairobi tegi lahay. Marka kolley targetkaygu waa saaraya, marna kama tanaasulano, marna kama tanaasulano inaanu daafacno diinta iyo dhaqanka, lana dagaalano faasiqinta. Noo qabiil, wixii qabiil gubaya hooyadii hawas annaga hadda leh qabiil loo joojinayaa ma jirto. Qofkii ummadda ku haya dhaqan xumo, ama aqoon yeelo ama jaahil ah, waa lagu buufinayaa. Xerta Sheikh haddaanu nahay waxaan u joojinaa ma jirto. Ama qaylay ama ha qaylinina, ama aqoon lahaada ama ha lahaanina, idinka idiin taallaa, wax naga ku khisaya ma jirto. Mowqifkaygii baanu taagannahay weli. Aad baan idiin salaamaya dhammaanteen. Barnaamij yaroo kooban baan u soo galay. Ajandihii dhammaabaad iga habaa, barnaamijkayga dhammaabaad iga leexisanay, inkaan Allah kugu ride. Barnaamijkaygii dhammaa ayaad iga leexisay. Kaltuun Cilmi waxay dhahday Sweden ayaa lagu xidhayaa. Waa wareey walaasha, ayaan bedel, ayaan bedel, Kanadaa joogtaa, dhibka iga dhaaf. Ayaan bedel Cabdiwalaasha, dhibka iga dhaaf. Trump ha naga habaarin, noo dhaaf. Wallaahi waxaa ku qosla mataqaanaa, 20,000 oo akoon bay samaysteen, time iyo Photoshop iyo balaayay sameeyeen. War haddaa 2 milyan oo akoon samaysataan, nothing laga bedelayo. Cabdixakiim waa Cabdixakiim, King of Minnesota waa kana, waa taagana, waa dhex cararaya, jeebabkaygana buuxaan la socoyaa. Anaa xariif adeer, meeshaan mahaanaan rooga, mahaan Minnesota. Okay, barnaamijka waa bilaabayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hooyadayna waa u jeedaa, waa soo gashay hooyaday. My ex mom ii qabta, ii qabta. Ex mom, waa kuu jeedaa, aad baan kugu jeedaa, ila soco. Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad baan idin wada salaamaya. Inta i taqaana, intaanay aqoon, inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay, barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay fariin ku socota Soomaalida Minnesota. Soomaalida Minnesota waa inaad soo baxdaan oo codaysaan. Codkiinnu waa hadalkiinna, waa voicekiinna. Soo baxa oo codeeya. Run ahaantii, haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogta, waxaa nayla ka leexiye ajandihii aynu lahayn, yacni waa nayla marhabaabiye. Waxaana nayla ku sheegay in xisbiga Republican Dimuqraadiga ay dani inoogu jirto. Aad baan kuu salaamaya. Okay, xisbiga Dimuqraadiga in dani inoogu jirto ayaa la sheegay, laakiin waa been. Waxa weeyaan, haddaynu Soomaalida nahay, aynu soo baxno, aynu u codayno xisbiga Republicaanka, Madaxweyne Trump. Dhowr meelood baan waxa idinka tusaya intii uu haystay Trump xilka iyo intii Bush haystay iyo intii Obama haystay, intaba waan joogay. Ma garan kartaan wax iska bedelay nolosha dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota intii uu Trump haystay? Dhibaatooyinka xisbiga Dimuqraadigu ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah hadal macaan oo marka hore lagu sheegay, marka dambena lagu jarayo. Weli ma aragteen intii hadda uu qabsaday xisbigan Republicaanku ee Trump uu haystay business Soomaaliyeed oo la xidhay? Weli miyaad aragteen business Soomaaliyeed oo la xidhay? Weli ma aragteen?
Caruuro Soomaaliyeed oo argagixisan lagu soo eedayo la qabtay weli ma aragteen? Meelo layskaga duulayo, businessiinta layskaga duulo, layska xidhiidhiyo baaritaan weli miyaad aragteen? Guryihii miyaa laydinka saaray? Qof waliba soo guryihiisii ma degana. Businessyada Soomaaliyeed almost maalinood waxaanu sheekaysanayna dad badan oo businessyada oo aan weliba si hoose u sheekaysanay. Oo aanu si gaara u sheekaysanay. Businessyada waxaa u fiican Trump dhaqaalaha ay heleen intii uu dhacay COVID-19 uu dhacay. Businessyada Soomaaliyeed waa ogyihiin. Qof Soomaaliyeed oo noloshiisa wax iska bedeshay yaa garan kara intii Trump xukunka joogay, aan ka ahayn inaynu ka raysanay dhibtii iyo businessyada galayeen iyo weerarada inagu hayeen xisbigan ee la yidhaahdo Dimuqraadiga. Run ahaantii Soomaaliya dad islaamaynu nahay. Iskuullada waxaa lagu dhigi doono iskuullada, suga, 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 isuga, isuga. Easy waayo, qofkiis waa la block-ga lagu dhufanaya, markaa mid kalaa soo samaysanaysa inta kama maarantay. Iskuullada waxaa la yidhi ha lagu dhigo qoomaluudkii, laakiin xisbigan Republikaankii ma ogola, waana diidan yihiin, waa diidan yihiin, ma ogola, mana lagu dhigayo, waana la joojiyey. Sidaa darteed danteenna aynu garanno, danteenna aynu garanno. Hala soo baxo, ha la codeeyo, hana loo codeeyo Republicaanka. Fifan leeyahay Madaxweyne Trump, hadalkayga waa cad yahay, ha la codeeyo. Soomaalidu soo baxa, been yaa laysku sheegin. Businessyada Soomaaliyeed intii COVID-19 dhacay, waryaara, almost hadda waxaa ku jira ilaa iyo 50 aan garanaya. Yes.
Adeero, yaa codaynaa baad tihi adugu?
Republican. Kaalkaalade hadal, yaa loo codeeyaa? Yaa loo codeeyaa?
Republican.
Republican. Soomaali sooma tihi?
Soomaali baa.
Allah yaa cise oo ka noolow. Maxaa ku dhacay? Suga, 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 kaamaradii dhan baaba iga leexasay. Ha la soo baxo, hana loo codeeyo. Sidaa darteed Soomaalida waxaan kula talinayaa, war soo baxa oo codeeya, una codeeya xisbiga Republicanka. Fifaan leeyahay Madaxweyne Trump. Waxaan soo galay goobtii qadada, waxaan soo galay Olive Restaurant, the best restaurant in Minneapolis. Aad baan idiin salaamaya. The best restaurant in Minneapolis baan soo galay. Aad baan idiin salaamaya. Waa wareeg inaad arki Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ganacsada Cusmaan, waa ku salaamay. Waa kaa restaurantigaas aad aragtaan, waa restaurantiga ugu fiican magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. My friend, what's up? What up?
How you doing?
Good. Waa businesskaas aad aragtaan, waa the best restaurant in Minneapolis. Markaa ogaada, vote for Trump baana idin leeyahay. Soomaaliya aawo, yaa ku jira jikada? Caliba. Okay, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaa ila daawataan meeshaan waxa lagu sameeyey, hilibka lagu sameeyey noociisa. Salaamu calaykum Caliow, aad baan kuu salaamaya. Inaade haye waslad laandheera ah oo falfal ah iyo bariiskaygii iskugu geysoolid. Wasladda inaan duubaan rabaaye. Maanta waxaanu joognaa Soomaaliya. Falfal, alla yaa cisakum. Labiska waxaan leeyahay Trump ha loo codeeyo. Ha, alla yaa cisak. Soo dhawaada. War aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, asxaabta qaaliga ah.
Assalamu alaikum, my brother.
Cabaas waxay dhahaan jikada ha gelin bay dhahaan. Maqaayadda waa maqaayadayadii, waa xerta shiikha weeyaan, waa kaasa the best restaurant. Marka waxaan rabaa inaad wasladda daawataan dadka reer Minnesota. Inta haddaad timaadaan waxaad leedihin wasladii Cabdixakiim, wasladii Cabdixakiim SSC, wasladan dheeraha waa iska garan kartaa dee. Waa kaasaa, ma ujeedaan? Waa restaurantiga magaala, nadaafadda oo isugu habaysan yahay, waa ujeedaan. Olive Restaurant waxa uu ku yaalaa 1812 Nicollet Avenue, Minneapolis, Minnesota 55403. Ruuxii cadday xubbi waa 18 12 Nicollet Avenue, Minneapolis, Minnesota 55403. Easy, easy. Addresska inta kugu soo qoraya, easy addresska. Okay, addresskan inta kugu soo qoraya, 18 12